Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa dib usii ambaqaadaya wadahadalada u dhexeeya ee ka furan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulanka u dhexeeya labada dhinac ayaa hakad galay labadii maalin ee lasoo dhaafay ee Jimcaha iyo sidoo kale maanta oo Sabti ah, waxaana lagu wadaa in dib loosii ambaqaado maalinimada Axadda ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay isku raaceen in si wadajir ay uga qayb galaan kulanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la leeyihiin ee madaxtooyada Soomaaliya ka dhacaya, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay la wariyey in dhinacyadu ay isku khilaafeen qaabka looga qaybgalayo shirka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira. Si kasta ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay soo saarto guddi ay dhinacyadu kala xaajoodaan markaasi arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka ku-meelgaarka ah. Waxaana Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo shir gaara ku yeeshay xayndaabka Xalane ay isku raaceen in si buuxda shirkaasi ay uga qayb galaan, guddigoodana ay soo saaraan. Guddiyo ka kala socda labada dhinac ayaa isku imaan doona, waxaana ay ka qaybgeli doonaan shirka. Qodobada ugu waaweyn ee laga wada hadli doono ayaa waxaa ka mid a: kow, dastuurka Soomaaliya inuu yahay kii 2012, wax kabedel kasta oo lagu sameeyeyna uu yahay wax kama jiraan sida ay qabaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. In dowlad goboleedyada wakhtigoodu dhammaaday ay doorashooyinkooda qabsadaan iyaga oo gelaya doorasho dadban. In dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qabato doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Qodobada saddexda ah waxay qayb ka ahaayeen waxyaabihii ka soo baxay kulankii ugu dambeeyey ay yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa haatan waxay u muuqataa inay taagan tahay isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, taasi oo u muuqata natiijooyinka kasoo bixi kara shirka labada dhinac uu yahay midka go'aamin doona jihada siyaasadeed ee dalka uu aadi doono iyo sidoo kale xasilinta iyo khilaaf la'aan, iyada oo dhinacyadu ay isku rogi karaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Shirkan waxaa la ambaqaadayaa iyada oo sidoo kale xaalado adag oo ka dhashay dhanka abaaraha ay ka jiraan Soomaaliya, waxaana jirta in dadku xilligan ay la daalaadhacayaan abaar baahsan, taasi oo sababtay in dadka iyo dunyada ay si isku mid u saamayso.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.